Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Saaxiibayaalow, raalli ahaada, 1001 jeer raalli ahaada. Caawa galabta live u soo galahaa mar kusoo qoray commonka meel kamid ah. Waa rabay, ma sidaan rabay mase siday noqotay? Siday noqotay si kheyr la Allaha ka dhigo. bc.com ay noqotay, raalli ahaada. Hayehe, kheyr badan iyo farxad iyo lasoo dhadhawaada. Waa ogtiin doqod iska biisi waaye, suulka dhinaciina waaye. Welcome, welcome, iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada meel walbo adduunka ka joogtaan. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo weydiinaa dhammaanteen. Hayahee, dhinaca waanooyin, advice, dhiirigelin, dhuudhuujis ya waxaan kala maqalna kheyr. Waxaa la yidhi qof walba wuxuu qaba kheyr Allah uga dhige. Warsan iyo weersan laba kala bariday kala warla. Saaxiibayaalow, adduunka xaalkiisa waa iska bariga dhexe. Allahna barakeeyo. Waanooyin oo soo socdaan waayahan aan ka maqnayn, dhuudhuujis u baahan, ila gare ah. Adduunyada kheyr Allaha ka dhigo. Dhalinyaro badanaa meeshaan fadhido, ama waa kula dhasheen, ama waaba dhashay, ama waa taqaanaa, ama waa Soomaali weyn, ama waa inta islaama. Waa ila garo. Haddaa wax ka ogtahana waa kaasaa, ducadana nagu soo kob, dardaaranka dhinacaada ka wad. Fadlan haddaa waana jeceshahay, adna ummadda sii waani una duceey, Allahana u kaalmeeyo, annagana Allaha noo kaalmeeyo. Hay, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Meelaha aan jirjiro insha Allah magacooda idiin soo gelin doonaa. Linkana ama videogan linkiisana laga yaabo inuu gruubyada idinkugu imaado. Kheyr Allah idin siiyo. Description box meesha la yiraahna hala fiiriyo, waana idiin soo gelgelin doonaa anoo fartaasaa uga fiiqfiiqi doono insha Allah. Marka kheyr Allah idin siiyo. Haddaa nagu cusubtihiin, welcome. Saaxiibadeena hore haddaa tihiin, welcome. Adeegyadan idiin soo wadwadaa intaan ka gaaro, waqtigiyaa ciriiri noqday. Marka waa kaasaa, caawa waxaan usoo geli waaye. Haddaa wax idiin sheego waa qosleysiin, waaba qosleysiinba. I know in layska qoslaayo. Hi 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 iyo kiki kiki. Mar kale idiin soo sawiri doonaa. Xaafadda waxaa la keenay nacnaca. Ani waa idiin sheegay inaa duqoobay oon ookiyaalo qaato. Ya ookiyaalaha hadda mar walba maaha yaa, markaan wax qoraayo, markaan wax akhrinayo, ka TV-ga iyo ya kan banaanka iyo weli ma gaarin, laakiin kii akhriska waxa dhacaa idiin sheegaya. Ya waxbaa igu dhacay cawada galabta markaan rabay inaan live soo galaa. Waxay igu dhaceen, waxaa igu dhacay nacnacaa la keenay, awlaadaa loo keenay, Allaha u daaweeyey, ayagana way ka kala carareen. Waxaa igu dhacay markay maqleen. Hadda ka horaa waxaa dhacday nacnacaa la keenay guriga. Nacnaci wuxuu ahaa, Jimco jambal ii tuuraya. Nacnac wuxuu ahaa macaan oo softi ah oo haddaa 10 xaba ka cuntidna maka dhargeysid. Kaasna waan soo tusi doonaa. Aniga nacnaciyaa u maleeyay, maskaxdeyda soo busy maaha. Markaan furayo adeegiisii waa isla maqnaa, aad u adkaa, laakiin marka damboon ku qarxay, markaan qarxay kabacdi aan ogaaday inuu adag yahay. Caawa xataa waa ooye, goosaa iga qarxay cawada. Beridaandiistaan raadsanaya ama kuwii ilkaha. Nacnacisaa ula sii ordaaye, goosaa u dambeeya u dire. Dad baaba markay nacnaca cunayaan bisinka kabacdi, yaa bismillah markay leeyihin, afarta horey ku qabtaan, saasay ugu qabtaan. Aniga gooska u dambeeya u diray, anigoo maqlayo bamba camal u qarxay. Gooskayga haafaa tufa cawada. Channelkan farta ku fiiqaayo waa qurxintii, waa channelka idiin sheego idinlee waan jirnaa. Halkaas taga, subscribe saarta, gambarkiina soo jiita insha Allah. Description boxkana waa idiin sheegi doonaa iyo sida loogala baxo alaabaha. Marka liveka caawa saasaa un kansalay, waxbaa i qabsaday. Saaka waa fiyoobay gooskayga markaas soo kacay.
Ilkeyga dhan waa ii fiyoobaayeen, caadaasaan maraayay, alxamdulilah. Iska axad brograamo iyo waxbaa idiidi diyaariyey, waa iska fiicnaay. Galab gaabkaa markaas dhahayay bareeg qaada, kabacdi lifeka gal, baashaal, adeegyo adduunya iyo wax walba waxaan idiin soo wada sheekiyo qosol iyo yaa ila garo oo dhan. Nacnacaanoo meel saaran aan arkay, cid iiga digtay male, owlaada maba aragba, anigaa furfuray meeluu ku xirxirnaa. Yaa xabadii koowaadne bismillaah gooska dambaa u diray, buuc unbaaba iga yeertay. Weligii alleh goosiga ma qarxin. It is my first time oo goosigu kor qarxa, gooskii oo cad oo nadiif oo fiican aa haaf banaan kusoo dhacay. Caadi adi weligaa laf afkan kuu gashay tufo ma tiri gooskayga tufo aan dhahay. Mar dambe waxaa igu soo dhacday, talo maxaad meel u dhigi weysay, waa intaasoo daandiistaha kuu kakawaay yaa inaan duqo inaan qarxaan keena alla anigaye adduunya nin joogo maxaa aragtay ku laaban. Bakooradaba maalin baa la qaataa, ookiyaalahaba maalinaa la gashtaa. Marka wax dheexaan lasoo riboodana waa dhici kartaaye. Iisoo duceeye, waa idiisoo duceynaa. Nambarkaan xareysta insha Allah, adeegyaa lasoo gelinaa, waana nambarka aan sabti walba fariisto, nambarka Soomaali weyn iyo su-aalaha sabtiga ku qorta insha Allah. Haye gabdha, maanta saasaa u baaqday, marka raalli ahaadaya. Waxba idinkama qariya, idinka waxba igama qarisiine. Wixii qarxiy wixii qalloocdaad ii sheegtaane, amuurta kheyr Allah ka dhigo oo Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaanteen. Ani marka saasaa i qabsatay, gooska iga qarxay goos aqliyeedka baahayaa. Goos aqliyeedkayga waa ii fiican yahay alxamdulilah. Hadduu iga qarxi lahaa caawa si fiican u soo calaacali lahay. Gooska aqliyeedkaa iga qarxaye, inkastoo laba xaba miya mise afar xabaa la haystaa. Marka waa qaybta kore, labada u dambeyso, halka soke ka u dambeeya maaha kan kale haafkiisa. Caawa waa goos la-aan aan ahay, haaf goos ahay caawada, haaf goos. Marka ii soo duceeya, daandiistaha ma jecli, waxyaabo badan aan ku nacay, waxa ka qararaclee mashiinkoodaa necbanahay. Daraad miyaad naqaan, waxaan ku fikiraya inaan kasoo hadlo caafimaadka afka. Gabdho badanaa waxay ka cabaadaan afka, marka barnaamijka aan qurxinta ka wado ayuu kamid yahay caafimaadka afka, qurxinta ciridka iyo ilkaha. Haddaanayba iga bilaabatay sheekada, anigii bay iga bilaabatayba. Xaajimaha marka jambalo ii tuuray nacnaca adaygu noo soo qaaday, nacnac wuxuuna baray softi ah oo haddaa maanta oo dhan juqda ku haysa aadan ka dhargeynin. Marka odagan oo iisoo dhigtay, odagan oo ilkalaan dhigu rabo sooma caawa maxkamada u taallo, Allah soo nabad celiyo. Haye, marka waa idin salaamaa, khayr badan iyo farxad Allah ka yeela amuurta. Gabdhaha waxaa dhihi jireen Xaaji Macow waa saas, Xaaji Macow waa saas. Marka annagoo inaan dhaho Xaaji Macow, nacnacyadii wax markaad gadanaysid ogow guriga duqaa kuu fadhisa, ilkaha ka jibinin, haddii kale iliga joogo adaa iga riday, yaa adaa iga ridaa meel kula soo fadhiisanayo. Videogan waa u tuuraya, ha dhegeysto inuu iligii haaf iga jibiyey gooskaygii. Marka waa idin salaamaa, intaas waa iga kaftan. Xanuun iguma haayo alxamdulilah, wax xanuuna dhan ma dareemayo, laakiin maadaamuu cusub yahay meeshuu ka jabay, carabkayga iyo gooskayga markay saabtaan xoogaa damqasho yaraa ka jirto. Carabkii aa dhacay, maxaa dhacay meesha ismuuda aheeda, haddana waa sharp. Marka waa kaasaa saaxiibadii aan jeclaayo, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Dhinaca kale iyo qurxinta, anigoo weliba caafimaadka afkana ku bilaabi doono. Iyo dhinaca kaloo dabiib iyo dadaal iyo dhuudhuujiskeenii la garo yaa xaggaasaan jirnaa. Iisoo duceeya, aa idiisoo duceeyo. Nacnaca i khaldayna waa idinsoo tusi doonaa insha Allah. Kii aan jeclaa oo favoritekeyga ahaa oon digta ka gelinayana waa naloo raadinayaa. Dukaanka Costco la dhaha in laga keenaan umaleynaa, Costco Maraykankaa laga leeya umaleynaa, laakiin annagana waa haysanaa. Haye, waa idin salaamaa kulligiin kulligiin kulligiin. Khayr badan iyo farxad badan aan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Saaxiibada qaaligaayo, dukaanka Amazon waa waxaan idinkaga tilmaama nafaqooyinka. Marka haddaad akoon ku leedihiin ood akaan ku leedihiin, waa idinkaasaa insha Allah. Meesha YouTube-ka laga geliyo kheyraadka iyo adeegyadana insha Allah waa idiin tilmaami doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka nambarka kale ee Soomaali weyne waa la soo gelinaa.
Kheyraadka la soo gelinaya iyo adeega waa haddii uu ku anfaco. Yaa nambarka Soomaali weyn xareyso. Marka waa soo gelinaa, WhatsAppkiisaan soo gelinaa insha Allah. Waxaana soo gelinayaa markaan adeega keeno saan oo kale videoga markaan dhigo ayaan xoogaa ka bacdi haddaan hore aad ka weysaane usoo noqnoqda insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka saasaa isku ognahay inta waanooyinka loo diyaarinayaa iyo adviceyadeeni kale, barnaamijyo speciala soo socdaan, xoogaa yar qalbiga taabanayo. Soo duceeye un, wax kaloon ka sheega maaqaane, Rabbi talo ku filana soo duceeya. Kolley wax lagu farxaayo maaha. Marka waa idinkaasa insha Allah. Walaalaheena igu xiran ama saaxiibadeena nagu xiran oo kheyr Allah idi siiye, isku rooroonaada, noo roonaada, noo duceeye, adkaysta, dulqaata. Waa xaal adduunyo, xaal adduunyo waaye, waa iska maaragtay Rabbi tala ku filan waaye. Marka wax walbood la tacaalaysidna Allah kuu fududeeyo, annagana Allah noo fududeeyo. Arrinkaasoo u socdana bal iisoo duceeya. Yaa dad badanaa daandiistaha laga raacayaa layiri, yaa ilkahay guraanaa layiri ayaantaa for no reason. Marka waa kaasaa, waa idin salaamaa, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye. Aan isku soo duceyno. Adeegii kuugu jira meesha description boxkan hadduu ku anfaco, halkaasi Amazon usii raac. Video walbo insha Allah intii aan ka gaaro ayaan kusoo dari doonaa adeegooda. Reer Soomaaliya oo fadlan ogaada, Amazon Soomaaliya ma geeyo, Kenyana muu maleynayay, ilaa Jabuuti muu maleynaya, Afrikada muu maleynaya, meelo badan inuu Africa ka geeyo, maybe inuu South Africa geeyo. Marka ma aqaano. Haddaad haysato debit card oo bangi caalami oo international aad haysato iyo kaarkiisa bangiga, dabcan haa. Kheyr Allah siiyo gabdhaha aan la shaqeeyo ee ballansado, waa looga adeegaa waana loo diraa adeega Amazonta haddaad ka rabto nafaqooyin iyo wax lamide. Marka taas la socdo. Marka dadka wadankooda ounan u geynin, inta loo gado oo loo adeego ayaa loo diraa. Marka waa kaasaa, waa idin salaamaa. Aniga gooni iyo gaar hadaa ii rabtid waa ballan. Fadlan busygaa badana message reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo inaa ballan rabtid. Ogaada, waana dumar oo kaliya, rag lama shaqeeyo. Hayehe, adeega aan soo gelina hadday rag quseeyaan, kolley wax la cuno rag iyo dumar kalama laha, sax, iyo wax la isticmaalo, alaabaha iyo waxyaabaha soo mashiinada iyo wixii lamida, halkaa ka gata insha Allah. Aniga ma ii baahnid, Amazonka un linka gacanta saar, dabadeedna sii gudbi. Amuurtan kheyr Allah kaaga dhigo. Haddaad dalbatid, enjoy, soo ducee. Dad badan oo duco u baahanaa meesha fadhiya, noo soo ducee. Marka gabdhaha ballanta rabo insha Allah, taasaa howl fududeyn idiin ah. Nambarkaa hortiina yaala insha Allah, message ku reeba. Markaa messagekaaga dhageysto ama fartiintaada dhageysto, waa kuu soo jawaabaa hadduu Ilaahay idmo. Hayehe, waa inoo iyo dhinaca kale, halkaa kalaa laga yaaba inaan isku aragno. Xaggana haddaad tagtid, subscribe-kaaga saaro. Intana saaxiibayaalow, isku soo noqodka loo wanaagsan. Saa idiin sheegayba, kilibyada soo socda xoogaa yar qalbigay taabanayaan. Noo soo duceeya. Arrimo weligood jiray na soo gaaray. Dhibkii halkaa laga sheegay guntaada ka dameed wixii la dhihi jiray. Maahmaahyadan jeclaa, laakiin taas haafay iga tahay. Commentka noogu qor insha Allah. Dhinaca kale oo qurxintana, wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax dawaaha noo soo dhigayay, ha iska iloobin channelka qurxinta tag. Haye, dhinaca kale dabiib iyo dadaalna arrimaha hormoonka aad loogu farayareysan doono, ayaantaana loogu farayareysanayay, bal tag. Marka haddaad isnaashnaash wada iyo haddaad caafimaadka wada iyo haddaad talooyinka rabtidba, channelada aan u badanahay waa noocaas, kuwa kaloo badanna waa jiraan. Allaha barakeeyo. Dhinacii kale iyo gruubyadii WhatsAppna waan imaana insha Allah. Hayehe, waaba kana goosaab iqraxsane, ii soo duceeye. Qajafteyda haddaa weysaana duco kuwanka dhiga. Yaa maamadii goosaa laga qarxiyee, Ilaah soo nabad celiya isoo dhaha insha Allah. Yaahe, waa idinkaasaa khayr badan iyo farxad badan. Dadka oo phobiyadana ka qabo waa ahay daandiistaha eh, ii soo duceeye. Mishiinka markay shitaana aniga dha isku soo kogaaya. Daandiistaha haddaa necabtahana commentka soo gal like me. Ya maasha Allah. Marka waa kaasaa, waa idin salaamaa, khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye.
Nacnacna ha layska ilaaliyo. Yaa duqaanteeda ogeyn goosaha ka qarxo. Duqda inay teeda garato, nacnac miya ahaa maandhow iga du ma cune, cunto ciyaalka ma cune inaa dhawaada gabacdi. Yaa maasha Allah. Markaa dhalinyaro isku maleysid ilmaha waxay cunaan dhan cunto ciyaal oo dhan diyaar, nacnac iyo waxaa ka soo gaarta qararam qararam baraf iyo adduunyo. Haye, dad dheexa waxaa laga yaabaa duqmaamuwaana camal inay goos soo riboodaan. Yaa nacnac cunaa ma gooskaa kala dhacay inay ka dhacdo. Marka waa kaas, ani waa igu dhacday, waa idinkaga digaa ilmahoo nacnac la ordaayo, wax oo afka lagu furaayo iyo yaa no more. Da-daada fiiri, hodhodho haddaa tahay. Ahee, wax walba waxa waa waddadiisa marsii, wax jilcan iyo yoogar yoogar iyo fruud, xataa fruudka maaragtay tufaaxa iyo afka hala aadi, lafaa xagatad hilib jiida iyo no more. Midida ku jarjar yaryarayso, waa ku kaasaa. Mahmaahda qofkaasoon tiisa aqoonin marka la dhaho ma jecli moogta. Yaa Soomaalida marmaray mahmaah xumeeyaan. Marka waa kaasaa, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Gooskaas yara maskiinkaa iga yara qaraxsan, dhinaca kale iyo qurxintaa isku arki doonaa. Berrina daandiistaan degdeg ku raadinayaa, dhowrka daandiisto ii dhowaan wacwacana. Saani ma qabato inuu goos ii duleelnaado, haaf ka jabnaado ma ii qabatee. Waase igu dhacdaye, waan iloobay inaan duq ahaye. Marka waa ii garaabaysiin aan u malaynaa hadda. Yaa duqnimada waad ii garaabaysiin. Message iska reeba maandheysimo markaan soo fariisto oo nasanaayo aan dhagaysa doonaa. Yaa ila gara waa sheekada. Yaa isku soo noqodka loo wanaagsan saaxiibadii aan jeclaayo. Doqonnimadaasna waa nagu soo korodhay iyo gooso qaraxaas. Yaa wax dheexaana in la soo riboodo waa dhici kartaa. Aan isku soo duceyno, wax kheyr la Ilaah kuwa ribooda naga dhig. Hayehe, asalaamu calaykum